Waxaan aad uga xumahay tacabkii aanu gelinay Khaatumo. Waxaan aad uga xumahay dulmigii iyo dhibaatadii lagu hayay bulshada SSC ee aanu u dagaalannay si daacada, annagoo doonayna ka duulayna dad kale inay ka madax bannaanaadaan dad kale, annagoo u dulqaadan weynay dilkii iyo dhibaatadii lagu hayay haldoorka Laascaanood ku nool gobolka Sool, maatadii ooyeysay iyadoo dhibaato badan laga geystay oo aad ka war haysaan, haddana waxaan u dulqaatay oo aan ku adkaystay inaan xornimada aan ka qayb qaadanno, Khaatumo dhalinno, la dhiigbaxno bulshada kale ee reer SSC. Waxaase nasiib darraa mas'uuliyiintu inay garan waayaan waxa wax ku hagaagayaan. Maanta waxa halkan ka xumaada markii horena lagu talagalay inay xumaato ee annagu aanu waddada uga bixi weynay, dee in aanu annagu aanan khaladkeeda lahayn wixii waxyaalahan oo kale khaladaadka waaweyn ee bulshada laga gelayo, mas'uuliyiinta laga gelayo, wixii ka soo baxa ee ka baydha Khaatumo inaanan annagu mas'uuliyaddeeda aanan qaadayn. Waxaan ka xumahay waxaannu casunnay madaxweynaha iyo maamulkiisa, wayna naga aqbaleen. Waxay ahayd 3 maalmood ka hor, maanta waa Axad, xilligaan joognaa waxa weeyaan 1-dii oo 5 la. Waa naga aqbaleen markii aannu casumaadda u fudinnay, annagoo doonayna inaannu soo dhowayno, la shaqayno, wixii ka dhiman ee bulshadan iyo ay maamulka hawsha ay halkan u yimaadeen oo maamul dejina inaannu ka caawinno si wanaagsan oo diiran. Baa martidii aannu marti qaadnayna ay u yimaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Hadda oo ay ka soo wareegtay waxaan u malaynayaa hilaadii 20 minid, waxaa yimi wasiirro iyo xildhibaanno ka socda maamulka. Waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uusan iman karinoo uusan wuu imaanayaa, ma iman karo oo hadduu iman lahaa wuxuu ka baqayaa haddii lagugu yeedho garaad in isimadii kale ay ka xanaaqaan. Waa madaxweynihii loo doortay maamulka, waa madaxweynihii lu dhaxayn lahaa bulshada, ama nin isinahoo reer doortay ha noqdo ama ha noqdo wixii kale ee mas'uuliyiina, wixii khilaafaada dhex geli lahaa habeen lahaa, isagu maamulkiisu dadka u dhex noqon lahaa weeye. Waxaan aad ugu faraxsana inay kelmaddaas ka soo baxday uurkiisa ku jirta, inay afkiisa ka soo yeedhay, na soo gaadhay. Intii dee af lagu wada shaqayn lahaa haddii aanu si weliba mugle ay ku dhan yihiin cuqaashii gobolkani warkaasi loo helay, caasumaaddii ay ka noqdeen, sababtuna ay tahay waxaa la soo hadlay isimo reero isimow ah. Marka madaxweynuhu awoodda uu leeyahay baa isweydiin leh.
Oo ay loo soo qorsheeyey ninkan mandaqada la yidhaaho iyo Beele, raggaa culculus waxa meesha ay u soo galeen, meesha u yimaadeen waxa weeye wax la og yahay weeye. Waxa weeye lacagaha baanka adduunka iyo deymaha la soo qaadanayo, waxaasoo dhan in Somalilandna laga seexo, iyakana wuxuuda dhulka hoosteeda loo mariyo, dhulka hoosteeda loo mariyo, la yidhaha Somaliland baa tihiin, halkiinaa weligiinba calankiina tawxiidka iska hoos hadhsada, laakiin basaboor yeelan maysid, aqoonsi yeelan maysid. Wakiilka ninka wakiilkaa noqonayaan wuxuu noqonayaa un safiirka Soomaaliya jooga ee Xamar jooga ee dawaa'ilkaa u jooga unba adigana wakiil ku ah. Marka Xaaladdaasi aad bay u xun tahay, laakiin waxa weeye dee waddankani rag buu leeyahay. Sidaa loogu talagalay ama ay nimankan ugu talagaleenna socon maayaan u malaynayaa. Marka
Ahay, rabbina waa joogaa, ragna waa u maqan yahay.
Ragna waa u maqan yahay.
War Arabsiyow yaan lagaaga dheeray, wasiirkaaga Xamar u doono, adeerkaagan aqalka sare haysta waxaad tirahdaa iwastee.
Marka waa islaamay.
Meeshii waa u dhammaatay, faqash baa qabsatay, way u dhammaatay Somaliland.
Wallaahi adig welibana anu ka laayo waxa igaga sii daran iminka Iimaan Ducaalaa ka yar dhawaadsay Suldaan Siciid. Yani waxay maaga waxaan laisla soo taagayo ee la leeyahay Jabuuti baa laynagu diray, Eritrea laynagu diray.
Muruta, su-aal baan ku weydiinayaa. Arabsiyo ninka ugu qorata. Bal horta adigaa dhegaystee, nimankaa ninkaa wasiirka, ninkaa warfaafinta u qaabilsan xisbiga Wadani muxuu ku hadlay? Anigu ma dhegeysan.
Ha, may walaalo, haddaad iminka telefoonkaaga geliso uu kusoo baxay doodii Jimcaha ee aad geliso, wuxuu ku hadlay MOU-gan annaga wax allaale waxaanu ku ognahay ma jirto. Annaga waxa weeye haddii ay dan ugu jirto oo dee la keeno badka la keeno oonu arno, dee waanu eegaynaa. Marka haddii aana Somaliland dan ugu jirinna daaqadaan ka tuuraynaa, saasuu yidhi. Laakiin ninkii kale ee dooda la waday iyo inantii Sucaad Carmiye ayaa waxay yidhaaheen dee wax dowlad lala galo oo process soo mara si dhib yar daaqad loogama tuuro, laakiin waxaa la sameeyaa dib u eegid iyo dib u habayn. Iyaga dib u habeynba kuma jirto hadalkay ka hadlayaan, dib u habeyn iyo dib u eegis kuma jirto. Marka dee doodna dadka BBC duna had iyo jeer waad haddaad u fiirsatay markay dood qabanayaan, dee Cali Marraxaan baynu ku aragnay. Qof reer Soomaaliya iyo qof Somaliland hadday doodayaan, ka reer Soomaaliya dooda u badiyaan, ka wariyuhu qolada Soomaaliya soo raacaa, wuxuu su'aalaha ku adkeeya ama hadalladiisa ku diida ka Somaliland taageeraya. Doodan saddexda qof ee Jimcihii ka baxday meesha, wariyuhu wuxuu la socday ninkaa Wadani, ninkaa Wadani buu la socday. Sucaad Carmiye iyo ninka kalena hadalku ku xidhay, wuxuu lahaa hadalkaa anna kuma ogolin, dadkaasina ma joogaan, hadalkaa soo qaadina, halkaana kaga baxa. Saasuu wariyuhu u hadlayay. Marka inaadeer waxaan waa wax iska cad. Reer Wadani hadday halkan soo galaan oo ay dee inagu barwaaqleeyaan oo yaw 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 caynkan been baad sheegaysaan, kanaad sheegaysaan, waa xukuumad. Ma maantaan xukuumad noqonay? Ma maanta Jamhuuriyadda Somaliland astaan yalawa yeelatay? Ma maanta gorgorka qaadatay? Ma maanta Allahu Akbar astaanteeda ka dhigtay? Today baa la wada qaadanayaa Allahu Akbar. Marka waxa weeye waxaan ognahay, waynu eegaynaa dalkeenna, dee rag baa jooga. Anigu mid kalena waan leeyahay, dadka reer Somaliland ee weliba khaasatan reer Kulmiye, waxa hawada lagu soo faris lagu soo daadinayo walaala ka digtoonaada. Qof walba waa inuu ku dheganaadaa xisbigiisa Kulmiye. Faris xun baa socda.
Ay, waa runtiisa, virus.
Faris aad u xun baa la soo daynayaa.
Waa runtiisa, arrinkaa waa burburin baa jirta xusbi, waan ogay anigu.
Xisbiga Kulmiye burburin baa ku socota. Waxaa la doonayaa in reer la isku daro.
Sababta tahay dadka xisbiga Wadani waa dad qadiyada Somaliland ka midaysan ama MOU-ga waa inuu paralyze baa isna laga dhigaya. Fahma hadda filim.
Waxaa la rabaa in la baabi'iyo oo meel yaroo keliya lagu soo reebo oo dadka laga eriyo oo qabaa'il la isku diro oo qabaa'il miidiyaha cay la iskugu geliyo oo laga wada caytaba miidiyaha, wixii la doono lagu hadlo oo halkaa uu paralyze ku noqdo. Laakiin waa xisbiga in la badbaadinaya. Waxaan leeyahay bari ilaa galbeed xisbigoodaa Kulmiyaha ilaashadaan, xisbigoodaa Kulmiyaha ilaashadaan.
Arabsiyo. Arabsiyo, waa markii ugu horreysay Somaliland ay dowlad iyo xisbi, saddexdii xisbi laba israacay iyo baarlamaanku isku mowqif noqdaan. Somaliland very danger bay ku jirtaa. Xisbiga ka iyo Wadani iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu waa markii ugu horreysay ee afartaas isku noqdaan isku qodob. Normally ninka la odhan jiray bahalkii wuxuu ahaan jiray dhexdhexaad buu ahaan jiray, ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe. Laakiin iminka Kaah iyo Wadani waa isku xisbi, waana laba xisbi. Baarlamaankiina majority iyagaa haysta, madaxweynihiina waa iyaga. Somaliland waa loo baqaa.
Iminka kalayo Hargeysan la hadlay, waxyaalaha iga yaabiyey waxa weeye Guriga Cabdiraxmaan un baynu arkaynaa in la buuxo. Salaadiintu meeshay joogto, waxaan ku idhi Hargeysoo dhan baa taagan. Halka in Buurmadow baa xaggaa ku qaar kula shiraya, Suldaan Siciid baa halkaa kula shiraya, Suldaan Xasan baa halkan kula shiraya, daanta kale Cadda Gudayo Rashiid Jaambiir baa kula shiraya. Waxaan ku idhi ummaddan gaadhiga saaran oo dhan talow gaadhiga sidee loo kala rogi doonaa?
Marka dadkan lala shirayo Maxaa lagala shirayaa dadkan salaadiintu? Eeg haddii Cabdiraxmaan loo socdo, inantaas aadaa iyana cabaar yara sugtaan doonaya Dadkan shiraya maxay u shirayaan?
Ku soco walaal.
Waan fahmi waaye. Eeg hadday Cabdiraxmaan
Dadkani waa dad xildoona sala waxay rabaan walaal anaa ku sheegaya.
Fara badan baa
Dadkan meesha maraya waa xildoon. Xildoonkanna waxay doonayaan suldaan walba intuu nin gacanta qabto inuu yidhaaho wadaniyow dee abaal baanu kugu leenahay, inankan meel loo geey. Waxaankan un waxa meesha ka socdaa nin walba yani maaha lama eegayo inankan aqoontiisa wixiisa, waa wixii gacantaa la iswada hayaa. Marka waxa weeye tii imika laga hadlaya la yidhi kaha laba wasiir baa la siiyo, isagiyo Buur Madow baa isku haysta. Waa waxaasoo midhan.
Arrintaas run Arrintaas ma run baa mise waa been?
De ma anigu ma garanayo, laakiin gole inaan ka maqlayay, laakiin anu waxaan ogahay.
Wallahi Waa run weeye, waa run, waa run, anaa taa ku xaqiijiyey. Dhibaato weyn baa halkaa ka taagan.
Waka marka iminka anigu Suldaan Xasan gurigiisii wixii allaale wixii Subeer Awal oo dhan waxay iskugu tegeen gurigiis Suldaan Xasan.
Sultaan Xasan baa ka dameena Cabdiraxmaan uga dameena.
Wixii allaale wixii ciidagaloo dhanna ina Jaambiir iyo Cadde Guday ku maqan yihiin.
Alla yaa rabbi, annagana buur badan way ku dhawaatay iyo Siciid.
Iyo Siciid. Marka khayr bay noqonay insha Allah, khayr bay noqonay.
Way saaday soo bax, bal ka laaban ku celinaya, su'aala weydiinaya, inkastoo suldaanka ummaduna uunan hadinin badan. Soo bax saado.
Waan Salaamaynta dhammaantiin.
Soo dhawaan.
Maanta Somaliland waxay taagan tahay laba webi dhexdood oo mid walba qowgay ka taaganta. Midi waa qowgii guusha, midna waa qowgii guuldarrada. Waxaa jirta marka cirasaa loo dhaariyo afar nin oo dhaqani inay ka dhoofi doonaan Somaliland. Bal hadda hadalkayga markala xasuusan doontaan oo ay tegi doonaan meesha Nairobi la yidhaaho. Cabdiraxmaanna safarkiisa ugu horreeya uu Jabuuti ku tegi doono. Jabuuti safarkaa markuu kaga yimaado inuu tegi doono meesha Nairobi la yidhaahdo, inay Nairobi iman doonaan Feermaajo iyo Fahad Yaasiin.
Qofkan maadaa lagaa dhex hadlaya habar?
Haa, waraam.
Ha, waa adigaan malaynaya. Hay, ku soco, waa adiga.
Feermaajo iyo Fahad Yaasiin inay halkaa iman doonaan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inaa halkaa lagu shiri doono, la odhan doono lacag baa laydin siinayaa, ina garaadaduna iman doonaan barhkood. War naga daadiyey. Afartaa nin ee ka tegi doona Somaliland ee dhaqanka ah, laba waxay ka soo jeedaan beesha Garxajis, labana waxay ka soo jeedaan beesha bariga Habar Jeclo. Bal hadda hadalkayga ah waa arki doontaan inay Itoobiya uu la odhan doonaan nimankaa u yimi Fahad Yaasiin, Feermaajo iyo ninkaa wasiirka arrimaha guduhu, heshiiskii inaa ka kacdid weeye Cabdiraxmaanow. Inaa nimankaa la odhan doono lacagta halkaa ka soo qaadaan waxa wadale SC oo inalahayd calan qaadataynu aragnay iyo Somaliland. Waxaa Soomaaliya inoo soo mara ay inoo soo dirto inaa laba meelood loo kala qaybinayo, Somaliland oo maamul laga soo qaaday iyo SSC oo maamul laga soo qaaday. Waana arki doontaan dowladdii Kulmiye ee iminka Kulmiye ahayd inaan nin qura laga shaqaalaysiin doonin, ina saaka Adma Aadan laga rabay wax allaala wixii brief ka haysay, warqad ka haysay, ilaa iyo maalintii ee ergiga Somaliland ay meel walba tegaysay, in la weydiin doono oo la odhan doono koobigoodaan rabnaa ama waxaan rabnaa milifkii oo isku dhan. Inay iminka is haystaan ina Xaashi iyo Boqor Buurmadow, ina waxyaabo badanoo qasani jiraan, ina wasiirka warfaafinta laga dhigi doono inanta Kaltuun ee London joogta Oo ahayd midigta fog ee Soomaaliya had iyo jeer dooda. Kaltuun waa nin weriye ahayd oo
Kaltuun mayadaa tacliin bale inaad Kaltuun inan tacliin le maaha, waa iska sheekada soo fadhi.
iyadaan tacliin lahayn wasiirka warfaafinta, wallaahi iyadaa noqonaysa, been kuma sheegaye. Anigu dad badan baa la leeyahay.
Kaltuun waa tee? Maynantii Garxajis.
Haa, taasaa wasiirka
U malayn maayo.
Dhaga.
warfaafinta laga dhigaya Somaliland. Markaa ay tagaan Nairobi la isugu tago, kolley shicibku wuu kici doonaa. Dad badanina maanta waxay taagan yihiin siraha markay ogaadeen maxaa igu waday codaynta Wadani. Dad badan baa taagan maanta. Shicibkii la afduubay baa ka koowa ee la yidhi waa lana xidhayaayo, dagaal baa dalka ka dhacay hadday codayn weydaan, ee loo afduubay xisbiga Wadani. Waxyaabo badan baa dalkeena ka jira. Haddaba reer Kulmiye maxaa looga baahan yahay? Reer Kulmiye furfur baa idinku socdaa. Furfurkaana dad TikToka jooga aada ugu badan oo reer Kulmiye ahaan jiray ayaa iminka ka koowa dadka kala qaybinaya dadkii reer Kulmiye leh. Xusbiga Wadani Jamaal Cali Xuseen baa ka sharaxan ee la doonayo beesha bariga iyo beesha galbeedka inay isku dhacdo. Horta taa koow weyn la joojiyo, waayo inagu waxaynu ka ogeyn inuu ina Kaahin xusbigaa uu guddoomiyihiisa yahay, laakiin iminka meel walba Jamaal Cali Xuseen baa lasoo dhigay iyadoo lagu hadaaqayo xusbiga Jamaal Cali Xuseen baa ka sharaxan. Xusbigu weli muu shirin, muu qabsan.
Munaafaqada Ciise Riyoole iyo
Xusbigu weli muu shirin, qabsan.
Ciise Riyoole iyo iyo safiirkaa soo raray baa la yidhaahdaa.
Wax inaga maanta aynu ka ognahay xusbigeenna oo shira oo aynu aragnay ma jiro, laakiin dadkii saasaa laga dhaadhiciyey. Dadkii markaa xusbigan ka midka ahaa sibaa laysaga soo horjeediyey. Marka xusbigu wuxuuna isku ogeyn oo shirba ka dhicin, halkaa baraha bulshada la keenay, meel walba lasoo saaro ee meel qol walba lasoo saaro ee lagu hadaaqayo, waxaa iska hor imanaya dadkii xusbiga Kulmiye. Marka xusbigeenna haddii la doonayo in la burburiyo, dee ha lagu sii socdo. Haddii la doonayo xusbiga Kulmiye inuu ilaa bari ilaa galbeed gacmaha isku qabsadana, munaafaqadaha fara badan ee TikToka lagu soo yaaciye ha la joojiyo. Horeyna Soomaaliya inoogu sheegtay inay ina kala furfuri doonto, weliba xagga dhaqanka inaga mari doonto. Dhegihiina ku dhegaysateen. Markaa reer Kulmiye waxaa looga baahan yahay, war dalku awalba Kulmiyuu ku dhisnaaye, inaan Kulmiye la dumin oo labada xusbiya isbahaysanaya ee labaduba macaaradka yihiin ee labaduba isku ka soo baxeen isku xukuumad qura, sidii aynu uga hortegi lahayn weyne falowgeed la qabto. Laakiin haddii la kala furfurmo, waxba kama hortegi karno, way baahaysaa. Waxa kugu baahayana waxa fiican iminka intuu cusub yahay in aynu ka hortagno. Maanta haddaynu ka hortagi weyno, berri isagoo baahay ma qaban karno. Marka xusbiga Kulmiyana waxaa loo soo dejiyey hoostadaa la riixayo ee la yskaga horkeenayo.
Inaadeer kelmad ma ku idhaa?
Haa, waad odhan kartaa in adeer.
Inaadeer, waxa weeye haddiiba xataa xisbiga wax laga bedeli lahaa, qof xisbiyahana baa tahay, waad garanaysaa procedureka xisbigu maro. Ma taagnaba waktigeedii xisbiga xilligan waxbaba lagama bedelo, waa mission impossible baa laydhaa haddama garatay. Laakiin dadkani dantay leeyihiin waynu garanaynaa. Dadka Jamaal Cali Xuseen lagu soo rarayo iyo kuwa laga hor keenayo iyo qorshayaashooda waanu fahamsanay. Dadka calamada Wadani watay unbaa soo bedeshay oo calamadan kale soo gurtay. Waa waxa la iska fahamsan yahay, inaadeer.
Waxaa laguu doonayaa in adeer ina qadiyad xusbigaaga lagu burburinayo lagugu soo raro, marka inaad ka hortagtid xaq baad u leedahay.
Waayahay, su'aal mid weydiiya anigu xilmi. Jamaal Cali Xuseen waa kan hadlaya eele anaa xusbiga Wadani aasaasay, anigaana iminka guddoomiye ka noqonaya, toos u hadlaye.
Wadaniya.
Kuwaasuu la socdaa markaa isagoo la shaqaynaya.
Wadani ma isagaa yidhi Wadani baan aasaasay?
Kulmiye dadkii aasaasay baan ka mid ahaa, iminkana guddoomiyihiisa noqonaya.
Inaadeer, hadduu Kulmiye eeg Jamaal, eeg dhegeyso, Jamaal Cali Xuseen hadduu Kulmiye yimaado mushkilad ku jirtaa ma jirto, procedure bay maraysaa.
Mu odhan.
Laakiin inaadeer eeg, horta intaanad afka waxba noogu ridin, intaanad afka wax maya maya Eeg, intaad afka wax noogu, xisbiga Kulmiye ummadda reer Somaliland oo dhan buu u furay, procedure buuna xisbigu leeyahay.
Sida wax laga dhigayo baa la diidan yahay, sida wax laga dhigayo.
Rag 10 sano kusoo jiray buu leeyahay, rag 15 sano kusoo jiray buu leeyahay, dad 20 jirsaday buu leeyahay, dad dhowr iyo 20 jirsaday buu leeyahay. Qofka xisbiga qof baa kusoo biiray, da wuu kusoo biiraya qofku, procedureka xisbiguunbuu maraya. Yaa u diiday? Ma cid baa maanta maanta ma cid baa laga hortaagaya xisbiga?
Xisbiga soo dad uma baahnaba sideedaba, dad waa u baahan yahay soo
In adeer waa lagu soo biiri karaa xusbiga.
Cid laga hortaagaya ma jirto.
Eeg in adeer, waa lagu soo biiri karaa xusbiga.
Waa waraysi horaa la yidhi.
Anigu kuma lihi xusbiga yaa
Halkan waxaa lagu soo qorayaa waa waraysi hore.
laakiin waxa la baahinayo iyo in qol walba lasoo saaro iyo ina qadiyadda Kulmiye Sidii maaragtay la burburinayo oo kale loo dhaqmo, dee innagana uma fiicno, xisbiguna uma fiicno.
Inaadeer Inaadeer Kulmiye maanta waxa gacanta ku haya ina Kaahin, isagunbaa xisbiga iyo arrintiisa iyo amuurtiisa laga waraysanaya. Qofka maanta isbedel xisbigiiba dhakaduu ka saaran yahay. Ninka la doonayo inuu xisbiga badbaadiyo oo la baxsado waa isaga. Isagaa shir guddoomin samayn kara.
Maya, horta Jamaal Dhinac Cali Xuseen waxaan uu ka hadlayaa waa khudbadihii markii UCID ay Faysal Cali Waraabe isku haysteen. Wax iminkaba maaha. Mar qura afkiisa, mar qura Kulmiye eeg, bal idinku cajiradda dhegeysta af Kulmiye. Ina Cali Xuseen gebigiisu imika waddanka ma joogo. Khudbadahan uu jeedinayo waa khudbadihii ay Faysal Cali Waraabe markay is haysteen weeye. Marka waxaan yaa laydinku dawaqin, waa waxaan waa wuxuu ka soo
Dee dadkoo dhan waxay soo qorayaan waa beri horey soo qorayaan, dadku waa beri horey soo qorayaan.
Inaadeer, xataa haddii ayna beri hore
Salaamu calaykum, wala maqlaa?
Haa,
ahayn innaga.
Inay beri hore tahay maanu diidin, laakiin waxaanu diiday ina lagugu baahiyo oo wax kastoo baraha bulshada la keeno marka dambe waxaa laga dhigaa wax la qaadanayaa laga dhiga oo dadkaa lagu tashtiiliyaa.
horta waa qaali. Horta su-aashaan idin weydiiyey intaadi
Tashtiiliga markaa dadkii maaragtay dadka lagu kala
Dadkaa lagu kala eryayaa, fahan dadkaa yacni.
horta inaad su-aashaan idin weydiiyey,
erayo inaynu isku duubnaano oo laga hortago weeye.
anigu waxaan dhegaystay Jamaal Cali Xuseen oo hadlaya oo leh Kulmiye anaa aasaasayaashiisii baan ka mid ahaa, iminkana guddoomiyihiisaan doonaya inaan noqdo, waanu sharaxanahay, xaqna waanu leeyahay, ama ha horeyso ama ha dambayso. Anigu taasaan dhegaystay.
Okay. Okay.
Marka
Ma laga yaabaa inaadeer hadal lasoo jarjaray? Dadka waxbaa marka munaafaqada la doonayo waxbaa la isu geegeeyaa. Ma laga yaabaa inaadeer wax lasoo jarjaray inay tahay oo laysku soo beegbeegay? War official uu bixiyey hadday tahay, hadda waxaa inoo helayaa qof kasta ka laabaa inoo heli kara, qofkii foon kale haystaa inoo heli kara, lamba foon ama haysta computer baa inoo geyn kara ama television. Hadday war officiala tahay, ma laga yaaba wax laysu geegeeyay inay tahay oo munaafaqadan ayaa?
Salaamu calaykum, malay maqlayaa?
Waan ku maqlaynaa reer Yuusuf, reer Yuusuf waan ku maqlaynaa.
Haa, dhammaantiin waan salaamay. Waxaan doon waan kasii baxay, marka waxaan doonaya inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Horta runta haddii laga hadlo, inanta halkan mayaa mar waxay tidhi dad baa faafinaya Kulmiye reer wadani ah. Runtii xaqiiqda haddaan ka hadalno, hadalka waxa fiican in gunta loogu tago. Runta ma aha dad wadani ka tirsan, waa beel habar awal ah ka tirsan oo waxaan faafinaya.
Inaan anagu beela kamaanu hadlayn, hallo, reere kamaanu hadlaynin.
Dee Kulmiye soo kama hadlayno.
Ha, laakiin anagu reero qoladaa reer hebel iyo waxaa ma lihin.
Maya, dad Kulmiye ka tirsanaabaa baahinaya waan ka ogahay
Ha, anagu qabiil
Dee haa, waa inantu
oo laba
kama hadlayno
waxay tiri dad wadani ka
ahayn iyo saddex
inaadeer, waa
tirsan.
ahayn iyo afar ahayn.
jambal.
Anigu ma aaminsanid dad wadani ka tirsan ayaa waxaan meesha geliyey. Ma garatay? Waxa geliyey dad Kulmiye ka tirsan oo awalba mataqaana maxay ahaydeen dadkii Kulmiye ku wada jiray oo iminkana leh de mataqaana Maxamed Kaahin.
Haya.
Anigaygan baa meelo badan kaga soo hadlay ayaa oo ku yidhi waxaanaad sameynaysaan waa sharaf dhac. Maxamed Kaahin baad sharaf dhac ku tahay waxaad ku sameynaysaan. Isagaa xusbiga gacanta ku haya, dhinacu doonu u jeedin kara, isagaa musharax ka noqon kara.
Maxamed Kaahin keligii eegada eeg in adeer, xusbigu waa xusbi qaran, golo dhexuu leeyahay. Iminka Maxamed Kaahin isagaa ka guddoomiye ah, laakiin golihiisa dhexe had waxay galaan doorashay galaan. Inagu mustaqbalka kama hadli karno, wixii mustaqbala kama hadli karno, laakiin arrintan lasoo faafiyey waa un propaganda unban anigu u arkaa, cid kastaaba dabada ha
Arrintaa la soo faafiyey hadalkaana dhammaysan ba iga dulqaadeene.
Ha, waa sidaa weeye. Ha,
Waxaa loola jeedaa inaan reer Kulmiye isqabsado oo dowladdan cusubina intaynu reer Kulmiye isku fooraro arrimo kastaba ay naga fashato oo layna jeediyo. Marka waa inaynu soo jeesanaa oo indhaha kala haynaa haddaynu reer Kulmiye.
anigu waan fahansanahay, anigu waan fahansanahay. Anigu eegada, anigu waxaanan qaadan karin baa jira, waxaan oo dhan anigu waan fahansanahay. Arrintan dadkii ugu horreysay ee ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ciise ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo safiirka, waana nimanka u qaabilsan propaganda xusbiga Wadani baraha bulshada iyo kuwo kale oo badanba. Dad yar yaroo cayayaana way leeyihiin oo ay wararka u dhiibaan. Realitiga markaynu ka hadalno, hadalka Jamaal Cali Xuseen baa yimi. Anigu waxaan qabaa hadduu hadal official yahay, hadda qof baa inoo geyn kara oo inoo daari kara, laakiin anigu inay wax isu geyngeyna tahay baan qabaa, ama waa war beri hore uu ka hadlayo markii UCID uu ka hadlayay, laakiin Kulmiye oo kale waa lagu soo dul qaban karaa kelmadda. Dadku waxbay isu geeyeen markay munaafaqad rabaan. Imaatinkaa yimi Jamaal Cali Xuseen, dee xusbiga wuu iman karaa, xusbigu dadna wuu u baahan yahay, dadkuna wuu kusoo biiraa, laakiin kelmadan laleeyahay Jamaal Cali Xuseen baa halkii ina Kaahin waa laga qaadaya waa propagande xusbiga Kulmiye lagu soo duulay. Annaguna waanu ognahay Laakiin qofkii qaadanaya ee isaga la reeriyeysanow sida adigu aday kuu taallaa.
Xisbiga Kulmiye waa lagu soo duulay. Ta kale, nimankii baraha bulshada uga hadli jiray xusbiga Wadani waxaa lagu yidhi nin walowba lacagtaadu halkaasay kuugu soo dhacaysaa, laakiin halganka aad ku daafacaysaan xusbiga Wadani waa inaad ka haysaan baraha bulshada. Baan idiin sheegayaa.
Anigu waan ogahay filimkan. Anigu filimkan
Marka filinkan waa lasoo dhisay. Reer Kulmiyow, waa inaad gacmaha isqabsataan. Dalka innagaa badbaadin jirnay awalba, maantana waynaynu badbaadinaa. Safarka ugu horeeya Cira ku baxana waa ina shicibka Somaliland iyo reer Kulmiyaba isha ku hayaan.
Okay, bal Xamsaa soo qoray. Balkaadi Xamsan soo qabanay. Xamse wuxuu yidhi Jamaal Cali Xuseen wuu yimi, hawshaa wuuna ka hadlay. Bal dawkaadi Xamsow, adaaba war haya arrintaa waa
Warkaas waa been. Hadalkiisa anigu beri horaan arkay, hadalkan la sheegay ma horaan arkay.
Waladaykaadi Xamse waan soo qabanaya. Xamse, soo gal gastiga. Tayar laftigeedaaba lay soo diray intay qolo soo qaadatay. Xamsow, soo qabso bal, waa adiga arrintaa soo qoraye. Xamsow, soo dhawow. Bal arrintaa waxaad soo qoraysay Jamaal Cali Xuseen wuu yimi wuuna ka hadlay. Goormuu hadlay? Goormuuse yimi?
Dee horta hawshan, hawsha Jamaal Cali Xuseen waa runa, dee dalka wuu yimi. Hawshanna dee kulley waa hawlun adigu joog hoose iskaga duulaysa, waqtigeedana dee malaa way iska imanaysa, laakiinse kulley
Mee horta jawgeeda intaynan gaadhin miyuu hadlay?
Jamaal wuu hadlay, laakiinse dee si sarbeeba wuu hadlay oo dee adigu markaa toos uma odhan dee anigu Kulmiyaan doonaya iyo booskaas, laakiinse dee markuu yimi wuu hadlay oo adigu hawshan waxna waa laga weydiiyey. Marka wuxuu yidhi dee xusbiga harina waan ugu biiray, kamidna waan ahaa, waanaan doonaya dee kulley inaan wixii dambena dib baan ka hadlaya hawsha, saas uga hadlayo.
Haddii uu yidhi bal hadday kaadi, haddii uu yidhi, hadduu yimi isagoo yidhi xusbiga horena waan uga tirsanaa. Xusbigu dad wuu u baahan yahay, wuu ku biiri karaa isaga iyo kuwo kaleba waa loo baahan yahay. Ma wax kaloo yacni imaatin ku yimi iyo xusbigan ka mid ahay baa dadku shaki ka muujinaya mise wax kale oo faahfaahina buu?
Maya, nidaam kalaa jiro. Waxaa jira hadda imika halkan waxay ninku isku haysteen qolyo kalaa wada iyo yaa wada iyo hawshan way jirtaa. Kulmiye qayb ka midaba waxay wadaa Jamaal Cali Xuseen. Marka waxaa la doonayaa un kule adigu hawl aan imika barbilowa, laakiinse barnamaadkeedu deenu iska ogaan doona kule halka
Markaa Kulmiye qayb ka mida baa rabta miyaa in la siiyo Jamaal Cali Xuseen?
Ina Jamaal Cali Xuseen meesha lasoo geliyo. Ha hawlo waaweyn kule, hawlo way jiraan. Markaa kuley ma doonaya inaan xoogaa kasii hordhacono, laakiinse way jirtaa hawshaas, way jirtaa.
In adeer yaa raba cidda rabta noo sheeg dad magacyadooda garanaysa.
Anigu de magacyada iyo waxaanad ka sheegan soma garanaya. Habeenkii Suldaan halka anigu ila Kulmiyahanaad habeenkii halkan xalayna qolaalbaan ku arkay adigoo barnaamijyo kala wada. Mid un baan anigu ka hadlaya, waxa weeyaan Suldaan kule isma naqaano. Xalayna waxaan arkay adigoo qol ka hadlayo nidaamyo reera iyo howlahaas ka hadlaya. Qofku dadku ma wanaag mana wanaagsanayna barnaamijyada reeraha laga hadlo, dee reera layska aflagaadeeyo. Xalayna waan ku arkay adigoo reera qol ka aflagaadeynaya. Marka laakiinse halka adigu leedahay hebel iyo hebel sheegna, hebel iyo hebel la sheegayaa ma jire. Waxa weeyaan waxa cad barnaamijkaasu inuu jiro qayb ka mida xusbiga Kulmiyana ay wadaan Jamaal Cali Xuseen oo ay hawshaas soo geedigeliyeen.
Horta Jamaal Cali Xuseen waa shaqsi, wuuna iman karaa xusbigana wuu ku biiri karaa hadduu doonana. Dee wuu eeg hadda waa ninoo deehan wuu geli karaa. Nina ragna waa ka horreeyey. Marka inagu yacni ma in markiiba la dido leedo Jamaal baa markaa baraha bulshada barbaganda lagu daadiyaa? Taasi siday idinla tahay? Midda kale, hawsha uu Ciise Riyoole iyo ka hadlayaan safiirku ma hawl xusbiga kasoo fushayba? Anigu waxaan u aqaanaa nimankaasi niman isugbal onkusini eedo, niman barbagandaha fidiya, waana nimankii lahaa garhka iyo golkaa lasii daayey, lacag baa lagu qaatay iyo waxyaabaha lamidkaa soo minguuriya. Ma nimankaasaa markaa aad leedahay xusbiga Kulmiyay warkiisa hayaan? Waa niman run ku sheekeeya?
Maya, anigu mabaan aragba safiirada iyo maan aragba iyo Ciise Riyoolahaas meelay ka hadlayaanba maan aragba, laakiinse waxaan u arkaya haddan yarka hor baaba dee Twitterka ku arkaya Jamaal Cali Xuseen oo isaguna qoraal qoraya iyo fideoyadiisii oo lasoo dhigayana waan arkaya. Markaa horena maantana waan arkaya dee Facebook markuu arkaya media ka hadlayna waan arkaya. Marka
Dad lena waan maqlayna wasiiradanaaba loogu yeedho, wasiir baa loogu yeedhay isagoo xus
Maya, Maya, horta waxna waa wax propaganda, waxna waa waxaan xaqiiqada marka la doonayo in.